Dekadda intaa laga yar u dhisan, Etoobiya u dhisan. Marka waynu kordhina dee miisaankaan ku leenahay. Marka waxaa is weydiin leh, xuduudda la daafacaya ee Soomaaliya waa tii.
Madaxweyne.
Waayahay, madaxweyne wuxuu ka hadlay maalgashiga dekedaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula waarsidawada meertoo dunida Afrika joogtaan oo marka muuqaal cusub soo dhawaada saaxiibayaal. Markii horsan soo martaan tagto, waxaan ka codsanay daawada muuqaalkan aad leegaraysid, meel fog aad gaadhsiisid, nagu soo biirto, naga mid ahaatiin. Aad iyo aad baad mahadsantiin saaxiib la joogitaankeena ka madaashiina. Haddaa hore joogto waa mahadsantiin, haddaa soo cusubta waxaa laga fadhiyaa muuqaalkan aad leegaraysid. Waayahay saaxiibayaal, saad muuqaalka ciwaan ka soo aragteen iyo sidaalkan baad uga jeedaan saaxiibayaal, waxaan maanta doonayaan ka hadlo markii ugu horreysay waraysigii qarniga, waraysigii ugu xiisaha iyo xamaasada badnaa dhulka Soomaalida ka dhaca ayaa caawa 9-ka habeenimo soo socda oo laga qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo waraysay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, telefishinka qaranka saa u taqaanaan. Waraysigaasi waa waraysi dhammaan dadka af Soomaali fahma iyo kuwa ku hadlaaba ay wada sugayaan. Waraysigaas wuxuu noqonayaa waraysi qof kasta uu dhegta u taagayo. Waxayna wada ogsoonahay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya inay heshiis isafgarad ku wada galeen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Heshiiskaas oo ahaa heshiis badda laga karanayo ama bad laga karanayo Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland oo aqoonsi buuxa ka helaysa wadamada Geeska Afrika ayaa u ahaa shirkaas, sida aynu ka wada warhaynay ama aynu wada ogeyn, ama Somaliland oo Itoobiya ugu horeyso cidda aqoonsanaysa. Haddaba su-aalo badan oo la weydiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, hordhac qaar ahaa iyo qaar aan hayn. Anigu siyaasadda xusbiyada iyo magaranaysa siyaasadda arrimaha gudaha ee Somaliland kuma mashquulo. Waxyaabaha dalka waxtarka ule iyo waxyaabaha Soomaalida kale wax gaarsiin kara ayaan magaranaysaa ka hadlaa. Madaxweyne aad baa halka uga salaamay. Horta ugu horreyntii waxaa le madaxweyne waa ku salaamay, waa ogahay waa la daawan doonaa muuqaalkan, way daawadaan mas-uuliyiinta Somaliland, waa ogahay oo page-kiisa aad ugu taxan yihiin iyo barteeda YouTube-kaba. Hadalka madaxweynaha waxaa ku jiray waxyaaba badan in wada sugayno. Caawa 9-ka ayuu waraysigaasi oo nuxurkiisa oo dhammaystiran uu soo dhacaya, waana la wada sugayaa. Balse laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, su-aalaha hordhacaya maanta la weydiiyey maxa ay yihiin? Baqaarka ugu horeeya aan wada daawana waa kuwani.
Dekadda intaa laga yar u dhisan, Etoobiya u dhisan. Marka waynu kordhina dee miisaankaan ku leenahay. Marka waxaa is weydiin leh, xuduudda la daafacaya ee Soomaaliya waa tii.
Waayahay, madaxweyne wuxuu ka hadlay maalgashiga dekedaha iyo Geeska Afrika inuu u baahan yahay in la maalgeliyo. Waa siduu hadalku noqon karee ay wax uga faa'iideen madaxweynaha qaranku, saas ayaa uu sheegay oo magaranaysa hadalkiisa ka mid ahaa. Waayahay, ha sugi waa intaa waday. Waxaan ku leeyahay su-aalaha kale aadka cajiibka madaxweynaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa: madaxweyne, ma Etoobiya marka ay magaranaysaayey ay magaranaysaayey Somaliland timaado ee saldhigga la siiya ayaa ay magaranaysaayey ictiraafaysa Somaliland, mise waxay ictiraafaysaa marka heshiisku dhaco, isafgaradkii baa marka dhacay, heshiisku marka uu dhaco ayaa ay magaranaysaayey iyo ay Somaliland ku dhawaaqaysaa ictiraafkeeda? Su-aasha madaxweynaha la weydiiyey magaranaysa ayaa tan ahayd.
Madaxweyne, heshiiska Itoobiya iyo Somaliland ay wada galeen isfaham ma wuxuu hana qaadayaa iyadoo dowladda Itoobiya ay u aqoonsan tahay dal madax bannaan Soomaaliya?
Waayahay saaxiibayaal, su-aashaas waxaa ma iyadoo faahfaahsan caawa waraysiga iyadoo dhammaystiran ayaa lagu soo dayn doonaa haddii Ilaah awoodda lagu ka dhigo, oo telefishinka qaranka Somaliland uu soo dayn doonaa insha Allah caawa haddii Ilahay ka dhigo waraysiga say ku sheegeen hordhaca weeyaan su-aalahan. Waayahay, su-aalaha kale xasaasiga ee la wada sugaya iyagana madaxweynaha la weydiiyo waxaa ka mid ahaa sida su-aasha ah: madaxweyne, waxaa kulanteen madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulanteen isagana, magaranaysaay waxyaaba aad ka wada hasheen iyo inuu ku dhawaaqay iyo Somaliland laba dal iyo Soomaaliya laba dal kale yihiin ayaa kamid ahaa. Ayaa madaxweynaha su-aalaha la weydiiyey muhiimka caawa la wada sugayo ayaa kamid ahaa. Su-aasha madaxweynaha la weydiiyana sidan ayaa u dhignayd.
Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa isku aragteen Jabuuti ka hor intii aydan Itoobiya heshiiska gelin. Waxaa lagu maqaalaa madaxweyne Xasan Sheekh in uu ogolaa laba dal oo 60-kii midoobay inaynu ahayn. Arrintaa maxaa ka jira?
Waayahay, su-aalaha ugu muhiimsan ee madaxweynaha la weydiiyey anigu aan soo qaatay waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale magaranaysaay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha ay ka wada hadleen waa su-aalaha ugu muhiimsan ee caawa dhammaan dadka Soomaaliyeed oo dhami, reer Somaliland halkaas ka dhig, reer Soomaaliya halkaas ka dhig, reer Jabuuti halka, war cid kastoo af Soomaaliga fahanta ay caawa wada sugaysa weeyaan. Waa waraysi qiimihiisa le, waa markii ugu horreysay madaxweynuhu waraysi intaa leeg bixiyo. Aad iyo aadna ugu faraxsanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu waxyaaba badan oo faahfaahsan oo dadka shacabka ka dadnaa islahayn way ka qarsooyin in bayaanka loo soo dhigo oo magaranaysaayay madaxweyne aad baa ugu ammaanay arrinkaa isagaa. Sidoo kale magaranaysaayay Su-aalaha la weydiiyey waxaa kamid ah arrimaha xusbiyada iyo doorashooyinka. Madaxweynuhu doorashooyinka, anigu dee shakhsi waxaan ahay magaranaysaa ka madax bannaan in xusbiyada iyo magaranaysaa doorashada iyo waxyaabaha ku dhex milmo. Markaa taa iyada halkaasaan iska dhigay, iyada taa shaqay shuqultoona kuma lihiin. Laakiin arrimaha aan aadka ugu boriyey, su-aalaha muhiimka madaxweynaha la weydiiyey, waxyaabaha muhiimka ka jawaabay waxay ahaayeen su-aalaha noocaasi oo kale ah. Si kastaba ha noqoto, adigu ma ka mid tahay dadka sugaya waraysiga madaxweynaha ee caawa 9-ka habeenimo soo geli doona? Inta ka horeysa sida aada dhegta kusii taagiyaan ma ka mid tahay? Si kastaba haato, madaxweynaha Masar Al Sisi ayaa si aad isaguna ugu soo hanjabay magaranaysaa Somaliland. Madaxweynaha su-aal baa laga weydiiyey taana, oo waxaa la weydiiyey bal madaxweyne Al Sisi wuxuu kusoo hanjabay inuu Somaliland iyo adoo bariga Africa waa howlgal ballaaran ka samayn doona. Su-aashaasoo madaxweynaha la weydiiyey, iyaduna waxa u dhignayd bal su-aashaasaan iyaduna ahayd. Waayahay, si kastaba haato, waraysigana waa waraysigii ugu horreeyey ee tan iyo wixii ka dambeeyey munaasabadii kala duwanaa ee Somaliland ee magaranaysaa sida 26-ka Juun iyo 18-kii May iyo magaranaysaa golayaasha iyo arrimahankaas madaxweyne waraysi bixiyo. Si aad iyo aad ayaan magaranaysaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisii, magaranaysaa taliyayaashiisi iyo wasiiradiisi waxba u salaamayna, maasha Allah, Jamhuuriyadda Somaliland. Si kastaba haato, baladiisa kula muuqato dareenkaaga aragtada ma ka mid tahay dadka waraysigan sugaya ee aadka ugu dhegtaagaya? Waanad ku mahadsantahay saaxiibayaal joogitaankeena kamidashiina halkan markaan soo gaarnay. Haddaad joogto waad mahadsan tahay, soo dhawow, naga mid ahaw, nagu soo biir asxaabta ku taxan barteena Facebook Cabdirasaaq Maxamed iyo sidoo kale YouTube-keena Cawil Hoshaal. Haddaad ka mid tahay waad ku mahadsantahay, balse haddaad ka mid ahayn muuqaalka laga garee si ay faafiso meel dheer u gaadho. Waxaan filayaa qof magaranaysaa af Soomaaliga fahmi kara saan hore u sheegan waraysiga caawi sugayni inaanu jirin. Aad iyo aad saaxiibayaal, aad baad mahadsantahay.